Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jirayay kaalimo shidaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaa oo dabooli doona baahihii loo qabay shidaalka degmada. Munaasabadan xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Luuq. Ugu horeeyey gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Geney, ayaa ugu baaqay qurbajoogta u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka degmada Luuq, in ay maalgashi ay ka samaystaan dhulkooda. Dhanka kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka, odayaal dhaqameedka, ganacsatada degmada Luuq iyo bulshada qeybahooda kala duwan, kuwa oo soo dhoweeyey kaalimaha shidaalka cusub ee ka hanan qaaday degmada Luuq. Ugu horreynta waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Geney.
Waa meesha ugu horreysay oo standard noocaasa uu ka hergelo. Taana waxaa iskale mahaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee ka shaqaynaysa horumarkeeda iyo wanaaggeeda, iyo dadka u dhashay deegaanka ee ku maqan qurbajoogta ah oo dalkoodii dib ta ugu soo noqdo maalgashanaya. Waxaan leenahay marka sida kaalinka shidaalka ay dhiseen nimanka walaalahana ee qurbajoogta ah inay ku daydaan kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jira intaba. Horumarka deegaanka iyo bilicda ay ka mid tahay, waxay ka mid nahay horumarka iyo maxaa la yidhahdaaye in waddankii la maalgishto. Waxaan leenahay marka waa aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa nimankii isxilqaamay ee dhaqaalaha faraha badan geliyey dhisay, maxaa la yidhahdaaye, kaalinka shidaalka standardka ah. Waxaan leenahay wixiina Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Bulshadana waxaa weeye bilic aad u quruxsoon oo magaalada, maxaa la yidhahdaa, bilicdeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda intaba muujisan weeye. Qof walbana uu ku kalsoonaan karo uuna ku dhiirigelin karo, maxaa la yidhahdaa, ku dhiirigelin inuu maalkiisa gishto deegaankiisa uu horumarsado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu leenahay gaar ahaan dhanka kale bulshada Soomaaliyeed, boonka meesha la saarayo waxay muhim u yihiin gaadiidka shidaal filtaraysan oo nadiif ah inuu gaariga qaato. Taa marka waxaa meesha ka bixi doonta gaadiid fara badan oo shidaal wasaqaysan uu ku dhacayay bambadiisa oo dhibaato badan ay ka soo gaaraysay. Lafteeda waxaa imaan doonta shidaal la isku hubo inuu noqon doono. Waxaan leenahay marka bulshada ha isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, kaalimada shidaalka ee kaalinka saaka ugu horreeyo inay isticmaalaan. Taa lafteeda waa ku boorina bulshada iyada. Aad baa umahadsantiin. Salaamu calaykum.
Dhanka kale waxaa asagana dhankiisa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xarigjarka ah, ayagoona ku tilmaamay kaalimahan shidaalka ah mid horumar u ah degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, een aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay kaalinta shidaalka oo degmada Luuq saaki laga furay. Farxad aad u weyn bay noo tahay. Saaki baa xarigga laga jaray. Waxaan filahayaa Luuq inay horukac weyn, horumar weyn tahay, ama gobolka Gedo amaba Jubbalandba horumar weyn weeye. Waa lambarkii koowaad, shidaalka koowaad oo saaki kaalinka laga furo weeye. Aad iyo aad baan annagana raalli ugu nahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa kaalimaha shidaalka inay saaki laga bilaabo ay isticmaasho oo wixii wasaq ahay oo dhan ay ka dheeraato. Taasaan soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa kaloo mahad iska leh qurbajoogta Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalatay oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana horumarkaa ballaaran sameeyey. Ayagana mahad baan u celinaynaa. Waxaan leenahay inta kalena ha ku daydeena dadka deegaanka oo muxuu ahaa ii sheeg Ilaahay wax siiyey oo dhallinyartaa ama dibidda ha jireen ama gudahaba ha joogeen oo Ilaahay wax siiyey, ayagana inay ku daydaan.
Waxaan codsanaynaa ama aan u sheegaynaa dadka jira qurbaha ee haysta hantida, sida wiilashan ay wax u maalgeliyeen in loo soo maalgeliyo. Waxaa weeye waddanka waddankiina weeye, waad ku soo noqonaysaa. Waxaa weeye sida raggan ay wax u maalgeliyeen in aad u maalgelisaan ummaddiinna, aad wax u qabataan yaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.